Magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shir uga furmay midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka xal u helidda ismariwaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa kulankooda diiradda ku saaraya xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo weliba doorka musharaxiinta ee la xidhiidha kulamada lagaga hadlayo doorashooyinka dalka uu weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Midowda musharaxiinta iyo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka midaysan diidmada hanaanka ay madaxtooyada Soomaaliya ay u maamulayso arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maalintii shalay gaadhay magaalada Muqdisho, iyadoo hore uu usii joogay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa markan waxaa garwadan ka ah beesha caalamka oo dadaal xoog leh ugu jirta sidii ay dhinacyada Soomaaliya ugu heshiin lahaayeen hanaan doorasho oo laysla ogol yahay.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasi ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.